Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa sheegay inaan waxba laga bedeli doonin cashuuraha uu waajibiyey xeerka horumarinta wadooyinka Somaliland ee ay hore u ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo maanta hor yimi fadhigii golaha wakiilada ayaa waxa uu sheegay inaan loo baahan yahay in la horgeliyo cashuuraha uu waajibinayo xeerka horumarinta wadooyinka. Ugu horreynba wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ka hadlay cashuuraha xeerka takaaliifta wadooyinka ayaa waxa uu yidhi:
Ku lamaanaa ansixinta miisaaniyadda iyo talooyinka wixii go'aamo ahaa waxa ka soo jawaabay dhammaantood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la weydiin doonaa shirdoonka golaha wakiilada. Waa go'aamadii aad soo raaciseen ansixinta miisaaniyadda. Wixii talooyina daana markaan miisaaniyadda dejinayno, wasaaradaha leh, wasaaradaha kale leh, maamulaha kale leh oo kale leh, mataqaana wasaarada wasaarad walba waxbay madax bannaan tahay. Mashaariicda hadda annaga taad noogu yeedheen ee khasnada guud ah oo si gaara wasaaradda maaliyadda u maamusho oo mashaariicda ku jirtay ay ka mid ahayd kii baasaboorkii, ay ka mid ahayd mashruucii xanaanada xoolaha oo ku jiray mashruucii uu ku jiray mashruucii beeruhu, uu ku jiray darajadii ciidanka ay ku jirtay tii kalluumaysiga, dhammaantood way fuliyeen.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo hadalkiisa sii wata ayaa xildhibaanada golaha wakiilada u soo jeediyey inay difaacaan xeerka takaaliifta wadooyinka ay hore u ansixiyeen, waxaana uu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ta xeerka takaaliifta wadooyinka golaha wakiilada ansixiyey, soo maha? Wasaaradda maaliyadda xeerkaasi kama iman, soo maha? Wasaaradda maaliyadda xeerkaasi kama iman, soo maha? Way hadday dhaliili xeerkaa ku jirto, dhaliisha koowaad golaha wakiilada yeelanaya. Hadday dhaliil ku jirto, dhaliisha koowaad xeerkaa golaha wakiilada. Hadday dhaliil ku jirto, cashuuray qaadaa oo u baahan tahay, cashuuray u baahan tahay. Wadooyinka waad ogtihiin infrastructurekeena adduunyada cidinama caawiso, innagaa doonayna inaynu wax qabsano. Haddaynu doonayno waddada Berbera Hargeysa inaynu hagaajino, ama aynu doonayno waddada Burco Ceerigaabo inaynu dhisno, ama aynu doonayno ta Oodweyne iyo Hargeysana wax ka qabano, ama aynu doonayno Salaxley Hargeysana wax ka qabano, oynu diidna shilin baabuurtii maraysa in laga qaado, sidee lagu helayaa? Ma samaday ka imanaysaa ay hagaajisaa? Samaday maray ka soo degaysaa? Maya. Marka qofka xildhibaanka ah ee halkan xeerkaa wadooyinka ku ansixiyey aqlabiyad guud, xagga kalena ummadda ka afuufayo, xumaan uga sheegayo, miyaanu ahayn qof isagu isfulinaya?
Ubax Siciid Cabdille, Kalsan TV, Hargeysa.